Haye.
Wallaahi wax badanaa nooga baxay, Farxiyo. Horta ninka aroos ayada camal le waaye, ciyaartan bareejaa la lahaa.
Haye, cunno kariska marka la dhahayo.
Ilmihii dhaleena laakiin supermarket la cunayaan, ayaga nafaqa dhan ma helayaan.
Lacala haddii kugu soo aadi lahayd naag cunto karin aa noqon, maxaa samayn lahayd adiga?
Wallaahi waa xaalad adagaa gal lahaa.
Sax, ma ku qaadan lahayd mise?
May qaadasho horta aad in looga fiirsadaa noqon lahayd.
Go'aan jawaab hadda la bixin kara maaha.
Soomaaliyana.
Haddaba been kuu sheegta kahor, marka hore ku tiraahdo cunto karinta waa aqaanaa, markii haddii xaaskaaga ay noqoto inay kugu boodo.
Ee boodo.
Wax dhaca waayaba laakiin.
Way dhacdaa.
Wallaahi way dhacdaa wallaahi.
Maxaad samayn lahayd marka?
Qabatii qadar allaa la lahaa, tolka dhan aa isugu celahay.
Oo naxay sidee?
Waa la igaadaa dhiilahay.
Sheekooyin mararka qaar waxaa la maqlaa taas camalo oo gabar markii la guursado ayaa mar kadib la arkayo gurigii hooyadeed lagu soo celiyey. Sababta marka la weydiiyana waxaa lagu sheegaa hadda gabadhii wiilka wuxuu dhahay gabadha ani igu darteenba qaabka cunada loo sameeyo maba taqaana, marka sabab ay guriga iigu sii joogto Maba lahanba.
Ma lahan.
Dadna waa ugu dulqaataan.
Mid reer Holodaaga hadda kahor buraha anteena la dhahaa, marka naag noocaas camalaha kusoo aaday. Subax habeenkii aroos waa la baashaalay, waxaa la daaray Tupac iyo waagi la daari jiray baaf dhaadhi baaf maa la dhihi jiray, kii fanaanka waa iloobay. Waa la daaray jeesaa la ciyaaray, nooc walbaa loo baashaal, Farxiyo.
Haa, Tupac laakiin xasuustaa aniga.
Subax naagtaa celis waa celinayo dhahay no. Maxaa dhacaa la dhahaa, beerka xataa canjeero saan loo walaaqaya makasee soo dhahay.
Marka wax kaleeto wax beer iyo canjeerays waa aqooninba.
Maba kasee soo dhacay.
Qalad uu sameeyey markii toddobada ka baxdo iska celiyaa.
Buraha anteenana Subax hurdo kasoo kacay, beer iyo canjeero kari abo aan makasaay la dhahno.
Lacala midaas hadday kugu dhacdo.
Waa celinayo dhaw ninkaa soo bedelaya.
Waa gashay wiilka. Laakiin hadda marka loo fiiriyo waqtiyadan dambe waxaa soo badanaya gabdhaha aan aqoonin muniishay habka cuntada loo kariyo.
Zaaid ay usoo, ma aqaan wallahi, taasna waxaa sababaysa ma
May waxaa
Ama waxaa arkaysaa gabar ku dhahayso aniga mar dhawaan rabaa inaan aqal galo, marka hadda waxaan raadinayaa iskuul cunto karis, ma igu hagi kartaa meeluu ku yaalo?
Walaa way dhacdaa walaa, Farxiyo. Toonka laga furo maaho iskuullada cilaanka lagu barto, cunto kariska lagu barto, waa loo fududay. May sababtaa keenayso ee
Waxaa laga yaabaa sababtan waxay tahay, waxaa laga yaabaa hooyadii xilliyadii hore waxaa inta badan la dhihi jiray waalidiintu wiilasha iskuulka u diri jireen, gabdhahana cuntaday u samayn jireen guriga.
Gurigay ku hayn
Guriga ku hayn jireen, dabcan.
Laakiin waqtiyadii hadda dambe waa isbedesho, wiilkii gabadhii si isku mid ah iskuulka loogu diraa.
Waa isbedeleen. Iskuula loo diraa.
Marka waxaa laga yaabaa hooyadii inay cunno kariso ama qof kale guri ka shaqeeya, marka ma jirto fursad ay gabadhii cuntada baranayso.
wax ku karaysa.
Maya, laakiin haddii maamada ku qasbi lahayd wax samee ay dhihi lahayd, markeedana waa baran lahayd. Haddii yaraantaada dad wax soo baran waa dhibaato.
Walaa dhibaato. Farxii, laakiin midna waa la dhihi karaa baya.
Iskuul iyo wax waa la isku wadi karaa.
Noloshii hadda waa la ilbaxay. Dadka waagi hore dhibay ku kori jireen, xaalado adagaa lagu kori jiray.
Hadda waa Haya.
Tusaale hadda Xamar Muqdishadeena aa ka imaanay oo haddana laga daawanayo, gabdhihii waxaa waa hooyooyinkaa jika uu jiraba.
Ha, horta taas zaaid ay u badan tahay.
Ayadana musalsal daawane musalsal sugee.
U fadhiisataa.
Ha, sug musalsalkiyaa soo galee.
Aad iyo aad musalsalada gabdhaha xaggooda lagama maro.
Maamooyinka baa lisaydi kacaya, quraacda diyaarinaya. Wallahi been maaha.
Hooyadii aan sii kacaysa, ayadii quraacda karinayso.
Taasna way aad ay u badan tahay.
Marka gabdhaha waxaa dhihi lahaa cunto kariska hala barto, waxaa waaye ragga
Hay, xaasidnimada joojiya dhaya, xataa qaar yaqaanaa.
Laakiin annaga waa naqaanaa.
Anagu soo darin anaga.
Dadka kore way yaqaanaan, dadka hadda soo baxaya waaye.
Aad iyo aad. Markana waxaan rabaa sheeko cajaa'ib leh oo aad iyo aad dhanka baraha bulshada loogu hadalhayay inaan daawadayaasha aan U sii dayno.
Loo sii daayo.
Sheekada waxay ku saabsan tahay aad baa horta loo qaadaa dhigaya haddii ay tahay dhanka baraha bulshada nooc waliba, bulshooyinka wadamo kala duwan u dhashana aad bay usoo falanqeynayeen. Wiil da-yar oo markaa isagu aada u bahdilay xildhibaan wadanka Australia u dhashay, kaa oo markaa muslimiinta eedeyn kul u jeedinaya weerarkii New Zealand ka dhacay, xabada kunabuu intuu isxamili waayo madaxa kaga dhuftay.
Wuxuu sheegaya uu u dulqaadan waayo.
Raggaaga cunaya camal aa la alaabtaas wejigaagii qaryaa la lahaa.
Aad iyo aad taasoo markaa adduunka ka yaabisay.
Fiican. Walaa wax weyn waay horta.
Weliba waxaa cajaa'ib leh in wiilka uu ukumo badan markaa jeebka ay ugu jireenba Isu soo diyaar.
Uu soo diyaariyey.
Ninkaas waxay Yaray dhahaan ee Malaysia oo hore isliin nale eh.
Laba iyo hal iyo saddex in u geliyey.
Malaysia waa nin dhanka dhaqaalaha ku fiican waaye.
Waaya.
Bishii oo dhan celcelis ahaan waxaa laga yaabaa 4000 inuu ku noolaado.
Oh,
4000 Kenya money ah. Warniyo waxaa la qashkiyaa soo helna waa raadinay, maalinka 7 ukun oo cunaano, saddex iyo saddex jaabkay ku jirtaa, hal xaba jaab koraha waaye.
Wax kale maba cunaba.
Ha, iska soo baashaala, ukun loo cunayo soo baashaala.
Ukun kaloo cunaya.
Marka waxaa ogaa naagta shaqaalada dheh suwaalada ukunta kasoo ureys maxaa waaye? Yaa subax dambe aniga ukunna ma gediday, maxaa waaye ukumahay?
Ee xabad ukun oo karsan oo jeebka ku sidataa.
Ceeriin miyaa mise waa karsan?
Mid karsan, mid karsan.
Mid karsan waa soo gadanaya, Malaysia la lahaa, waa nin shactiro badan. Nin waa ku salaama haddaa i daawanaysid. Sheekadaada waxaa waa sheeko weyn waaye, ma fahanti?
Aad iyo aad.